Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray afartan arrinoo aadka u xun. Tan ugu horeysa, wuxuu ka magangeli jiray jahdilbalaa, culees uusan qaadi karin, musiibo dhabarka goyso. Wuxuu kaloo ka magangeli jiray shaqaa, dhibaato, walwal, murug, culees uu qaadi karinoo murug u keenayso, dhabarka jibinayso uu ka magangeli jiray. Wuxuu kaloo ka magangeli jiray, aada Ilaahaaga magangeli jiray, suu ilqadaa, in ay ku dhacdo arrin dhibayso, culees u keenayso, walwal u keenayso. Wuxuu kaloo ka magangeli jiray shamaatat alacdaa, cadowga inuu kugu jeesteeyo, dhibaataa kugu dhacdo. Qof walba dhibaato waa ku dhici kartaa, laakiin haddii lagu yiraa ka waran, waa keenay kii saa umalaynaya suu idiin madhay, marka horeba kan saan u ahaa, marka horeba tan saanay ahayd, waa oga inay cadowgaaga ay kugu farxaanne, Ilaahay wuu ka magangeli jiray. Daba ducadan waa maxay oo Nabiga sal alla alay slam ku ducaysan jiray? Goormaana lagu ducaystaa? Meeqa maraa la aqriyaa? Halkee lagu ducaystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 10aad ama ducadii 10aad oo ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii raxmada, bishii dembi dhaafka, bishii barakada, bishii Qur'aanka la soo dejiyey, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii Leylat alqadr ay ku jirtay, bishii samada la furaayey, sidii ducada loo aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dadka naarta laga xoreeyeyna inuu nagu daro, Leylat alqadrna Allahna waafajiyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, maanta maadaama ay tahay maalintii 10aad, waxaan kuu soo doortay ducadan oo Ilaahay aad ka magangelaysid afartan arrin oo aadka u xun. Waa afar musiibo, mid ka mid ah aa ku filan inay dhabarka ku jibiso. Afartan musiibo suu Ilaahay kaaga badbaadiyo, ku duceyso ducadan mar kasto. Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam, kaana yukthiru min hada adducaa, ducadan wuu badin jiro, wuu ku duceysan jiray. Anigii adiga halkeen joognay? Marka ducadan ku duceyso mar kasto, xifdi, walaalaha kalena sii bar, khayr Allaha ku siiya. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago afar arrin oo aada u xun loo baahan yahay inaa Ilaahay markasta ka magangeshid. Intaan ducada kuu sheegin, waxaan rabaa inaan kuu sheego afartaas arrin, ku dareensiiyo xumaantooda, saa u ogaatid, saa ducada u xifdi, siduu Ilaahay markasta aga magan gashay. Laakiin xadiidka iyo ducada intaan kuu sheegin, waxaan rabaa inaan kuu sheego saxaabiga Nebiga ka wariyey, waa Abu Hurayra radia Allahu canhu. Xadiidkana waxaa soo saaray alimaam alcadiim Imaam Albukhaari kitaabkiisa Addacawaat, baab attacawud, baab inaa Ilaahay wax ka magan geshid ayuu aga dhigay xadiidkan. Sidoo kale waxaa soo saaray alimaam Muslim raximah Llahu tacaala, wuxuu ku soo saaray kitaabkiisa la yidhaha Kitaab Adikr, wuxuu baab aga dhigay xadiidkani baab altacawud min suu'i alqadaa. Afarta arrin oo Ilaahay loo baahaya inaa ka magan geshid waxay tahay, si general haddaan kugu sheego, waxaa waay: tan koobaad, inay kugu dhacdo culeys aadan qaadi karin, culeys oo dhabarka ku jibiyo, waxay rabta ha noqoto, ma qaadi kartid, mana iska celin kartid. Ilaahu waxaa leedahay marka culeyskaas weyn oo aan qaadi karin, wuxuu raba ha noqdo. Tan koowaad, marka Ilaahay ka magangesho oo tira: "Ilaahayo, waxaan kaa magangelay wax aan qaadi karin, culeyskiisa aan iska celin karin." Tan labaadna, waxaa Ilaahay weydiisanaysaa inuu kaa ilaaliyo wax adiga inay kusoo dhaafaan, faamilkaaga usoo gudbo, ehelkaaga usoo gudbo, caruurtaada baabi'iyo, qof kastaa jecesheed culeys fuulo, farxaddii iyo sacaadadii kaa qaado, murug kugu bedelo. Ilaahu taasna waa kaa magangalaa leedahay. Tan saddexaad oo Ilaahay ka magangelaysidna waxaa waaye adiga naftaada inaad ka murugtid wax hadday kugu dhacaan. Ilaah, waxaan kaa magangalay dhibaato xun inaan ku dhaco. Haddaan ku dhacana macnaheed waxaa waaye, Ilaahayow, ha iga dhigin qof aan sabir lahayn, Qof oo walwal markasta ku jiro, waxaan kaa magan galay inay dhibaato xun igu dhacdo. Ilaahu haddaa ii qadirtay ay igu dhacdayne, waxaan kaa magan galay inaan noqdo dadka israaciyo. Macnaheeda waxaa waaye, Ilaahay igu arsaaq sabar saan ugu sabro musiibadaas. Tan afaraad oo Ilaahay ka magangelaysid waxaa waaye inay dadkugu jeesteeyaan, dhibaato ay ku dhacan, dhibkii ku dhaca fiiri, waa u malaynaya, wuu istaahili, inay dad fankaa sameeyaan, shamaata, inay kugu shamaytaystaan, ay dhahaan oo kale, fiiri kii waa u malaynaysaa inuu noqdo. Almuhim, Ilaah waxaa leedahay, Ilaah waxaan kaa magan galay rag inay iyasaan ama ay iga dhigaan qof oo hooseeyo, ay hoos iisoo fiiriyaan. Afarta arrinoo xun waa ogaanay. Ducada ugu fiicanoo lagu duceyso suu Ilaahay iga badbaadiyay afartaas arrin waa maxay? Ducadeena maanta waxaa wariyay alsaxaabiyu aljaliil Abu Hurayra radia Allahu canhu. Allaahumma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma. Macnaheedana halhalan u kor istaagaynaa. Kelmada koobaadan ku bilaabayna sidii caadadanu ahayd. Allaahumma, fiiri kelmada macaankeeda, Ilaahayow waaye. Allaahumma, Ilaahaygii i abuuray, yacni tawasul, waxaa Ilaahay ku tawasulaysa magaciisa. Allaahumma, Ilaahayow markaad tiraahid kadib ayaa Ilaahay waxaa ka magangelaysaa afar arrin. Halhalaan u kor istaagayna insha Allah tacaala. Qaybta koobaad waxaa leedahay allaahumma inii acuudu bika min jahdi albalaa. Laba macnay leedahay. Haddaan fatxa ka dhigno waxaa waaye, Ilaahu waxaan kaa magan galay mashaqa iyo musiibo inay igu dhacdaan kaa magan galay. Haddaan damma ka dhignana waxaa waaye, Ilaahu waxaan kaa magan galay musiibo aan qaadi karin inay igu dhacdo, musiibo oo qaadi karin oo laga yaabo inaan ku burburabo ama dhibaata ka weyn ii keento, Ilaahu waa kaa magan galay. Tan labaadna waxaa leedahay wadaraki shaqaa. Darak waxaa ka daba tegitaan waay. Ilaahayo waxaan kaa magan galay inaan halaagsamo, inaa i halaagta Ilaah waa kaa magan galay. Ama Ilaahu waxaan kaa magan galay wax walba oo igeynaya shaqaa, halaag igeynaya, Ilaahow waa kaa magan galay. Tan saddexaadna waxaa waaye wasuu'i alqadaa. Macnihiisa waxaa waaye, Ilaahu waxaan kaa magan galay wax walbo oo i murjinayo ama dhib ii keenayo, ama Ilaahu waxaan kaa magan galay wax kasto oo sabab u noqonayo inuu dhib ii yimaado ama murug ii timaado ama murug walwal ii yimaadaan kaa magan galay. Tan afaraadna waxaa waaye wa shamaatat alacdaa. Ilaahayuu qof cadow inuu igu farxo waa kaa magan galay. Sometimes waxaa jirta qofka dhibaa ku dhacayso. Dadka laba qeyb waaye: dadaad jeceshahay way kuu walwalaayeenoo way kuu murugoonayeen. Dad ku nacban shamaata, way kugu jeesjeesayeen, haa waxaasaa ku dhacay fiiri, ama waxaa laga yaaba inay fankaa sameeyaan ama inay dhahaan wuu istaahilaa. Ilaahayo waxaan kaa magan galay cadowgayga inuu igu farxo. Ilaahu waxaan kaa magan galay cadowgayga inuu igu jeesteeyo. Ducadan walaalayaal waxaa soo saaray Imaam Albukhaari raximah Llahu tacaala. Nebi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam ducadan aada ugu duceysan jiray. Intaa keliya ma ahan, asxaabtiisa xataa wuxuu amray inay ku duceystaan, leanna ducadan waxay wadatahay, waxay kaa magangelinaysa afar arrin oo aada u xun. Kan ugu dambeeya fiiri, qof walba annaga naga mid waxaa laga imaanaya inuu dhib gaaro, inay dadka kugu farxaan, cadow kugu farxan, xataa adiga xataa murugaa ku imaanayso, dhib kale ku imaanayso. Marka afartan arrin oo aadka u xun inaad ka magangeshid markasto ku dadaal insha Allah. Su-aal: Ma jirtaa waxyaalo kalo oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray, mise intaanay ku eg tahay? Jawaabtana waxaa waaye haa, way jiraan arrimo kalo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay mar kasto ka magangeli jiray. Haddaa rabtid inaad ogaatidne, Arbacada soo socoto yay ku dhaafin, qofka ugu horeeyane noqo. Khayr Allah ku siiya. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma. Haddaba walaalayaal, ducadan waa ujeedaan say muhiim u tahay, bidaat zamankan aan ku jirno. Ducadan xifdi, waa duco gaaban oo hal layn keliya ah. Ducadan iyo sagaalkii duco lasoo dhaafay xifdi, isku darso, 10 ducasaan ku haysatahay. Adoo 10kan haysatid, 10ka labaadoo bisha Ramadaan saas ku gal. Khayr Allaha ku siiye. Xifdi, walaalaha kalena bar, bakhiil ha noqonin. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, dadka naarta laga xoreynayo bishaana inuu Ilaahay nagu daro. Habeen walba daduu Ilaahay naarta ka xoreeya, Ilaahu dadkaas nagu dar. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub ilaa berri laga gaaraaye. Maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad dhegaysatid, inaad xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena sii bartid tan iyo kuwii horeba. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.